Dadka agtooda wax yaala inuu guri ka qabto oo uu yidhaahdo maarata wax siiya uu yidhaahdo. Maxaa jira? Cilmigii baa u dhadhamay. Cilmiga hadduu u dhadhamayna Ilaahay agtii iyo raadi ahaanshihiisa iyo maarata yuu ku raadinayaa mooye, adduunyo dad aad wax kaga raadsatid ma uu dhahayo, ma uu dhahayo. Waman wajada ladat alcilmi, cilmiga ladadiisa qofkii hela. Hade ladada cilmiga see loo heli? Ashyaadan aynu hadda isticmaallo hade isku wada dhadhan ma aha. Caanuhu way macaan yihiin, macaan ayna biyuhu macaanayn, dhadhan ayna lahayn, biyuhu ayna lahayn. Sokortu way macaanta. Yani waxyaalaha maaragtay shay walba dhadhan gaar ahoo maaragtay lagu rabo oo lagu jeclaysta buu leeyahay. Cilmigiina dhadhan buu leeyahay, camalfalkiina dhadhan buu leeyahay. Marka saa darteed qofkii dhadhansada cilmiga ma rabahayo dad kale agtooda waxa yaalo oo adduunye ah, ma dalbahayo oo ma raboonhayo. Way yar tahay ama macduumba weeyo, ma uu helahayo, yani ma raboonayo wey. Wa anshada wuxuu inshaaday oo uu tiriyey tix gabay aweeye asheekhu sheekhi alimaamu imaamka ahaa alajalu, waa sheekh sheekhihiisa ka mid a, alajalu ee weynaa, alustaadu ustaadka ahaa, ustaadka ahaa. Ustaadkana waxaanu nihi waxaa weeyaan qofka ka gaadha xagga cilmiga waxbaridda dadka wax la baro meesha ugu sarreysay qofka ka gaadha weeye. Qiwaamudiin la odhan jiray Xamaad ibna Ibraahim ibna Ismaaciil Asafaar ee alaabtaa nuxaasta a gedi jiray, alaabtan macdanka ah, sufriyadaha hadda meeshan gaartay waa lagu gadgadaa, sufriyadahaas qalabkaas macdanka ahee maarata wax lagu dhaaliyaa gedi jiray ama yani lahaan jiray. Alansaariyu ee ree Ansaari, imlaaan ay shicran shicir buu tiriyey liabi Xaniifata u sugnaaday raximahu llahu tacaala. Shicir uu Abu Xaniifa leeyahay ayuu tiriyey, shicran buu tiriyey wey. Shicirkaa uu Abu Xaniifa uu tiriyey muxuu yahay? Man dalaba alcilma lilmacaadi faaza bifadlin min alrashaadi fayaa likhusraani daalibiihi linayli fadlin min alcibaadi. Man dalaba alcilma, cilmiga qofkii dalba, lilmacaadi u dalba aakhiro, litaxsiili hawaabi alaakhirati wey, aakhira sawaabkeeda xasishigiisa u dalba, aada aakhiro janno ku heshid iyo Ilaahay ridihiisa aad ku heshid qofkii u dalba, faaza qofkaasi waa liibaanay, bifadlin fadli buu ku liibaanay. Qofkaa isagii wuxuu ku liibaanay fadli buu ku liibaanay, fadligaasoo min arashaadi hanuun ah, xaqi oo la arko, waddadiisa cagta la saaro, taa iyada ah ayuu ku liibaanaya. Faaza waa liibaanay qofkaasi, qofkii cilmi dalba, cilmigaana ku dalba aakhira iyo sawaabkeeda aada heshid, faaza bifadlin buu ku liibaanay, ziyaado iyo fadli min arashaadi, fadligaasoo min arashaadi hanuuna waay. Fayaa likhusraani daalibiihi, halkan munaadihi baa xasan. Fayaa qowmi, qoomkayow, halkaas saasaa soo qadaranaysaa. Fayaa qowmi, qoomkayow, tolkayow, unduruu fiiriya, wata'amaluu fiirsada fiiriya, acjibuu la yaabo oo wanduruu fiiriya. Maxaa la fiirin? Likhusraani daalibiihi, cilmiga qofka dalbahaya khasaarihiisa fiiriya. Bal nin intuu cilmi dalbahaya haddana khasaaray fiiriya khasaarihiisaas. Linayli fadli, fadli gaadhitaankiina u dalbahaya. Muxuu u dalbahayaa cilmigii? Linayli fadli, fadli inuu gaadho, fadligaasoo min alcibaadi addoomaha xaggooda ka ahaaday. Qofkan kada cilmiga baranhaya ama cilmiga uu baranhayo wuxuu u baranhayaa aad dadka wax kaga heshid, hebel waxa kugu siiyo, ninka madaxdaa aad muxuu ahaa aad wax kaga heshid, dadku wax kugu siiyaan, arrintan buuba cilmiga u baranhayaa. Bal ninkaa khasaarihiisa dad yaho fiiriya buu leeyahay maarta. Fa yaa qowmi, qoomkayow, unduruu fiiriya, wata'amaluu u fiirsada waayo, likhusraani daalibiihi, daalib alcilmi, cilmiga ninka dalbahaya khasaarihiisa, linayli fadlina u dalbahaya, fadli helitaankiisa, fadligaasoo min alcibaadi addoommaha xaggooda ka ahaaday. War fadli addoommaha xaggooda ka ahaaday inuu helo qofka cilmiga u dalbahaya, qofka khasaarihiisa bal fiiriya. Saas wey maarta. Abu Xaniifa ayaa shicirkaa tiriyey wey, gabaygaa tiriyey. Marka inaad dalabto cilmigii ood adduunye adoo u jeeda aad maaragtay halkaas aad ku waxayso, aad ku dalabtayo, khatar waay. Ay hadda waxaa weeye cilmigii waa isbedelayo. Cilmigii markii hore loo akrisan jiray Ilahay darti loo akrisan jiray, hadda wayba yar inay yartaa laga yaabaa, yaanan anfinin oonan dhihin ma jire, inay yartaa laga yaabaa. Madaaristan la furay iyo jaamicaadkan iyo dakaatiradan iyo mastayaarkan iyo arrimahan kada, haddaada adiga niyadaadii aada sixin oo niyada aadan meel fiican aadan adigu ku rakibanin ee ay rakibashaadu noqoto aad muxuu ahaa masta aad heshid si aad u shaqaysato, doctor aad noqotid si aad u shaqaysato, aad jaamici noqotid si aad u shaqaysato, shahaado aad heshid si aad u shaqaysato. War arrintaa haddii ay niyadaada dadkan aad soo geli, fayaa likhusraani qawmin bay soo gelisaa maarta.
Fayaa likhusraani daalibiihi linayli fadlin min alcibaadi. Laakiin haddii ay noqoto shahaadadan dalabkeeda waxaa ku xidhan, waxaa ku xidhnaaday, maxaa ku xidhan? Inaad wax akridaba, jaamacaddiiba inaad mudaris ka noqoto ood wax ka akrido, maxay kaaga xidhan tahay? Inaad shahaado soo qaadato. War bal si aad yani daaci u noqotid oo dadka muslimiinta aad jaamacaadka wax uga bartid oo madaarista wax uga bartid, bal bahashan xuntaa soo qaada. Haddaad niyadaadu ay saas tahay oo niyadu ay ka sarrayso shahaadadantada ay ka sarrayso, de shahaada yaa ka iman sooma. Nin baa waxaa la caano loo lisay, markaasuu caano geel baa loo liso, dhilka xumbo ka buuxdaa loo dhiibay. Cunugii wuxuu damcay inuu xumbada marka horeba uu cuno. Haddaad xumbada laacdana waxaa kugu daadanaya caani sooma. War dhayda dhan bui xumbada iyadaa kuu soo dhici, dhayda dhan iyadaa xumbada kuu soo dhici. War cilmiga horta niyada hagaagso, shahaada adaaba gaadhi doontee niyada hagaagso, fadli iyo karaamo weyn adigaaba heli doontee adiga niyada hagaagso. Sidaas bay macnuhu ka dhigan yahayo. Wuxuu yidhi maarata fayaa likhusraani daalibihi, kuwii cilmiga dalbahayay khasaarihiisow, linayli fadli daalibi, fayaa qowmi qoomkayow icjibu la yaaba likhusraani daalibihi, kuwii dalbahayay cilmiga khasaarahooda, linayli fadlin u dalbahayey min alcibaadi addooma xaggiis ka dalbahayay. Allahuma ilaa idaa dalaba aljaaha lilamri. Hadda waxaynu diidnay qofku wax adduunye xaaladda ku saabsan inuu cilmiga ku dalbo. Meesha halkan sheekhu wax yar buu soo reebaya, waxa yarna sidii uu usoo reebay haddii ay u suurta gasho waa arrin fiican, laakin hadday saa noqon weydo ma fiicna. Allahuma allah, allahuma laakin wey allahumadaas, ilaa idaa dalaba hadduu dalbo aljaaha madaxtinimo iyo jaah hadduu dalbo, lilamri bilmacruufi wannahyi cani lmunkari hadduu u dalbo arrintaas. Ninka madaxtinimo dalbay, madaxtinimada ujeeddada uu ka leeyahay waxaa weeyaan dadkii waa kan oo cilmigii waa laga sii jedaaye, aad cilmiga de dadka aad markaad wax farto, dadka waxaad farta ha qaataan, dadka waxaad ama aad ka reebta ha ka hadhaan. Madaxtinimadaas maxaa jira ninkii madaxda ah hadduu amar soo rogo maanta amarka waynu fulinaynaa kulligeen, saa iyo saas baana jirta haddii la yihahdo waynu wada fulinaynaa. Marka saas darteed haddii uu qofku jaah iyo madaxtinimo haddii uu dalbo, aad dadka wanaagga ku fartid xumaantana kaga reebtid, sidaa iyada ah haddii uu u dalbo, wa tanfiid alxaqi xaqa fulintiisa haddii uu maaragtay uu u dalbo, iyo waicizaazi diini diinka wanaajintiisa xoojintiisa iyo maaragtay quweyntiisa, intaa haddii uu u niyoodo, laa linafsihi nafsadiisa isaga aada u cisowdid uusan u dalbin, iyo wahwaahu isaga sida uu rabo uusan saa haddayna arrinta uusan u dalbin, fayajuuzu waa banaan yahay dalika arrinkaasi biqadri ma kii qadarkii baa banaan yuqiimu toosinhaya bihi isaga alamra bilmacruuf wanahyi can lmunkar, annahyi can lmunkar iyo wa maarata walamru bilmacruufi qadarka aad maaragtay aad ku toosin karta intaa inaad ka dalabtaayo way ku bannaan tahay. Ama adiga inaad muxuu ahaa ha lagugu khuduuco oo kabaha ha laguu soo qaado ha laguu adeego haddii aad maaragtay u dalabto, hadda khasaarahaagii weylkaaga waay. Fayajuuzu waxaa banaan dalika arrinkaa inuu cizigaa dalbo ayaa banaan iyo jaahaas, dalika kaa inuu dalbo biqadri ma kii qadarkii inuu ku dalbo oo cilmiga yani cilmigu markuu dalbahayo arrintaaba ku daray. Fayajuuzu waxaa banaan dalika arrinkaas dalabkaa uu ciziga dalbahayo biqadri ma kii qadarkii yuqiimu uu ku toosinhayo bihi isaga alamra bilmacruuf wanahyi can lmunkar. Wayanbagii waxaa haboon liaalib alcilmi qofka aalibulcilmiga waxaa u haboon an yatafakara inuu ku fikiro fii dalika ay fii dalabi alcilmi weye, cilmiga dalabkiisa inuu ku fikiro ayaa maaragtay u haboon. Fainahu cilmigu, fainahu isagu ninka daalibka ah yatacalamu waa baranhayaa alcilma cilmigii buu baranhayaa. Ma raaxuu ku baranhayaa? Maya, bijahdin buu ku baranhayaa, dhib kaiirin oo fara badan, dhib fara badan baa ka gaadhaya ninkan markuu cilmiga baranayo. Gaajo uu gaajooday, safar u safray, hurdo uu waayey, daal iyo dhabar xanuun, xubnihiisoo xanuuna ya yani markuu cilmiga baranayo wuxuu ku bartay dhibaato ku bartee, raaxa kumuusa baran. Fainahu isagu yatacalamu waa baranaya alcilma cilmigii bijahdin kaiirin buu ku baranayaa. Ee falaa yasrifu yuusan u leexinin ila dunyaa addunya yuusan u leexinin, adduunyadee alxaqiirati tii xaqirayd, alqaliilati ee yarayd, alfaaniyati ee haddana tegaysay. War adduunyada sifadeeduba sidaa ay tahay, yuusan cilmigii uu ku soo daalay uu ku soo rafaaday ee hurdadiisa uu u diiday raaxadiisii uu kaga qaday ee maaragtay uu ku rafaaday, yuuse adduunyo xun oo dhammaanaysa, qaliilo oo weliba yar, xaqiiro oo daliila ah yuusan u bedelanin waayo, ousan niyada ku qabsano taa iyadaa yuusan niyoodin waayo. Falaa yasrifu yuusan u leexinin ila dunya addunya alxaqiirati alqaliilati alfaaniyati yar ee haddana weliba tegaysa. Adduunyadii isagoo sii faaleynaya buu shicirkan soo arooriyey. Shicirkana sheekhii yani laga soo wariyey ee akriyey ma uusan sheegin sheekhu. Hiya dunyaa aqalu min alqaliili wacaashiquhaa adalu min adaliili Tusimu bisixrihaa qawma watucmi fahum mutaxayiruuna bilaa daliilin. Hiya tani, hiya tani addunya, addunya weeye. Tanaynu joognaayo waa adduunyo. Aqalu waxay ka yar tahay min alqaliili, wax yarba way ka yar tahay. Inaga waa inala badan tahay, anaga waa inala badan tahay. Sheekhu muxuu leeyahay? Aqalu min alqaliil, wax yarba way kasii yar tahay. Ko wa caashiquhaa, adduunyadaa ka jeclaaday ee caashiqay ee ka daba dhacay ee gaari la'na, adallu min adaliili, ku dulli ah kii kasii dulaysan waa. Wax kasta oo dulli ah waa kasii dulaysan yahay. Ninka adduunyada saas ah gaari la, adduunyada yar ee yar ya, ninka caashiqay wuxuu ka dulaysan yahay qof kasta oo daliil ah. Tusimu way dhaga tirtaa, wa tucmi way indha tirtaa, bisixrihaa sixirkeeda, qowman dad bay ku indha tirtaa. Dad baa adduunye indhaha iyo dhagahaba u beelay. Maxaad heshaa un adduunye hel gaadh un, ma xalaalba, ma xaaraanba, ma kuu banaan tahay, ma kuu suurtoobaysaa, ma kuu suurtoobaysa miya? Dad baan ayada niyadiisba taas ku jirine, dhegihii iyo indhihii bay way tirtay. Tusimu way dhaga tirtay, bisixrihaa quruxdeedii waxay ku dhiga tirtay, qowman dad bay ku dhaga tirtay dhegihii ee tirtay. Wa tucmi indhihina wayba tirtay haddana, oo dhegihii iyo indhihiiba way beeleen. Macnaha mamanaanta adduunyada sida loogu maman yahay ee waxa kada la kasbanhaya aan xaggan iyo xaggan midnaba loogu fiirsanina, qaado oo dhuunta mari un ay macnaheedu yihiin. Taas ayay maaragtay ku dhaga tirtay, ku indha tirtay. Dad bay saa yeeshay adduunyadii oo fahum iyagu mutaxayiruuna kuwii ku wareersan weeye, bilaa daliilin yahdiihim ila alxaq, iyada oo uusan jirin wax ku hanuuninhaya, xaqii ku hanuuninhaya uusan jirin. Oo fahum iyagu mutaxayirun kuwii wareersan weeye, bilaa daliilin bay wareersan yihiin, daliil oo yahdiihim hanuuniyo, ay laa yahduuna ila alxaqi wey, xaqi kuma hanuunhayaan dadka noocaasi, xaqi kuma hanuunhayaan. Indhihiina waa beelaan, dhegihiina waa beelaan, adduunya dalabkeed darteed ayayba yay dhaga beeleen wey. Marka waxaa lagu leeyahay, war adduunya way yar tahay, wax yarna way ka yar tahay. Haddaad caashiqdana adduunka ka ugu dulaysan baad kasii hooseysaa. Waxaa jira oo laguu sheegahayaa dad ay adduunya dhagahaba tirtay, indhahana tirtay, yani jacaylka ay u jecel yihiin iyo siday maarata ugu maman yihiin ay u raadinhayaan bay indhihii dhagihii tirtay. Oo fahum mutaxayiruuna bilaa daliilin, kuwa wareersan weeyaan, daliil la-aan, xaqii wax tusiyaba aan haysanin wey. Wayanbagii waxaa haboon liahli lcilmi, ahlulcilmiga waxaa u haboon, anlaa yudila nafsahu, naftiisa inuusan dulaynin, biamaci hunguri iyo wax uu doonahayo, wax doonis yuusan ku dulaynin naftiisii, fii gayri madmacin, meel aan meel wax laga damcaba aan ahayn yuusan adduunyadii yuusan naftiisii ku dulaynin. Warniyahu daalibka ah ee cilmiga baranhaya, ha dulaynin naftaadii, ha ku dulaynin damac hunguri, wax la dalbo oo adduunyo ku saabsan ha ku dulaynin naftaadii. Weliba fii gayri madmacin, meel wax la damca aaba uusan kuwa jirin, fii maxalli meel aan yani wax laga damca soo ma jiro, waxaa looba hunguriyooyin. Dadkii hore waxay dhihi jireen dadku wuxuu dad nin wuxuu xilmoodo iyo qof xaraga mooda, nin wuxuu xilmoodo iyo qof xaraga mooda. Qof wax uu yani ka xishoodo oo uu in lagula haddii lagu arko inuu maaragtay lagu ceebeeyo uu ka yaabo, yuu qof hadda iskaga xaragoonhayaayo maarata ku tuuranhaya, yuu qof ku xaragoonhaya, qof ku xaragoonhaya. Marka meel aan meel hunguriba ahayn oo meel hunguri laga raadiyaba aan ahayn yuusan ninka daalibka hunguri ka raadinin. Arrintaasi waxay kaga wuxuu kaga ixtiraazahayaa arrin waxaa jirta yani in la damcaayo ay maaragtay ay wanaagsan tahay. Wa hada ixtiraazun can adamaci, shaarixa idin dhigahaya. Wa hada ixtiraazun can adamaci fii maxali amaci, ka damaci damci oo kaleeta, ila alcilmi, cilmiga la dalbahayey, iyo wa taxsiilihi, taxsiishigiisi. Cilmigii hadduu kaa galo meel naftaadu ay dulli ay ku mudanayso, cilmigii hadduu kaa galo meel naftaadi ay dhibaato iyo dulli ay ku mudanayso, waad ka dabagelaysaa, dulligaasaad qaadanaysaa, dulligaa isagaa ayaad qaadanaysaa. Maxaa ka dambayn doona? Wuxuu yidhi faina idlaala nafsi, nafta oo la dulleeyo, bihaada damaci, damacan isaga ah, yani cilmiga oo la damco weeye, jaa-izu wuu banaan yahay, laa darara fiihi, wax dhibaataa kuma sugna, bal huwa caynu lcizati alxaqiiqati, cayntii xaqiiqada ahayd ee maaragtay sidii yani cizadii xaqiiqada ahayd lafteedii weeyaan. Markaad intaa ka baxdo, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas ayaa waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi: dalaltu aaliban facazaztu matluuban. Dalabtu waan yani dalaltu waan dulloobay oo dulli baan noqday, daaliban xaalo aan ahaa mid wax dalbahaya. Markii aan wax dalbahayay daliil baan ahaa, sababtoo cilmiga meel kastoo la iigu sheego iyo qof kastoo la iigu sheego iyo meel kasto Yaan maarata yaan u raadsanhay. Facazaztu, waan cizoobay oo waxaan yeeshay maarata cizi iyo sharaf baan yeeshay, madluuban, anoo lay dalbahayo oo Ibn Cabaasow keen, se masaladaa ka waran, masaladaa sheeg, masaladaa saas. Laakiin masaladan yani say ku timid, masaa-ishan iyo cilmiga hadda la warsanhaya Ibn Cabaas xaggee buu ku yimid? Waa markii uu dulli iyo dhibaato iyo daal iyo maarata xumaan uu soo dhamaystay kadaasheed ayay cizigani uu u yimid, cizigani ayuu u yimid waay. Waxaa la soo wariyaa Khadiib, waxaa laga soo wariyaa laba qiso, yani intaan ka arka hadda laba qiso oo laga soo wariya Khadiib Albaqdaadi ayaa mid wuxuu yahay ninkii la odhan jiray Mahdi ee khulafadii Bani Cabaas ka mid ahaa, wiilal uu dhalay, wiil uu dhalay baa wuxuu u yimid nin la odhan jiray Shariik oo caalim ahaa ayuu u yimid. Shariik markuu u yimid buu wuxuu weydiiyey, intuu derbi saa isugu leexiyo darbi ku tiirsaday ayuu wuxuu weydiiyey masale cilmi ah, xadiis buu weydiiyey. Shariik in wax la weydiiyey iyo in kaleba dhegba korba umuusan qaadin, dhegba jalaq ma sinine, danihiisii wixii haystay buu iska sii haystay. Wiilkii su-aashii buu ku celiyey haddana sidoo kale waa iskaga sii jeedsaday, damba kamuusan gelin. Kolkaasuu wuxuu yidhi, awlaadda madaxda carruurteeda yaad fudaydsanaysaa miya? Maya. Markaasuu wuxuu yihi, maya, ma fudaydsan haye, alcilmu acazu cinda ahlihi an yadiicuuh. Cilmigu waa ka casiizan yahay oo waa kaga qiimo badan yahay oo waa uga sharaf badan yahay inay dayacaan. Qofkaagan masalada iweydiiyahay iyo xadiidka aad iweydiinaysaa qaab cilmi qaadasho hadda uma dhigaanid, uma dhigaanid, qaab cilmigii lagu qaato uma dhigaanid. Nin iska xarigoonaya, iska maarata leegleeganhaya, derbiyaha iskaga tiirsan, masalada aad iweydiinayso meelba kuma gaadhaysaba, meelba kuma gaadhayso. Alcilmu acazu cinda ahlihi wuxuu kaga casiizan yahay min an yadiicuuh, inay maaragtay ay dayacaan waa kaga casiizan yahay wey. Muxuu sameeyey marka wiilkii? Qaala wuxuu ihi, fajasa calaa rukbatayhi, labadiisa low buu ku istaagay. Marka intuu darbigii ka soo dhaqaaqay oo sheekhi soo hor istaagay oo labada low jilbaha dhigtay ayuu markaa su-aashi yuu weydiiyey, yuu su-aashi weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi markaa Shariik, haakada yudlabu alcilm, cilmiga saasaa loo dalbaa, cilmiga saasaa loo dalbaa, inaad cilmiga u baahan tahay oo cilmiga aad doonayso oo dulli iyo dhibaato aad u marto, saas baa cilmiga lagu dalbaaye. Nin iska leegleeganayo, kabihiisa buraashanayo oo muxuaha meeshaa marada oo haddii lagu sheegana iska sii dhaqaaq, haddii kalena iska sii dhaqaaqa, ninkaas isaga uu cilmi ma qaadanayo wey, cilmigu maba gelahaye. Marka alcilmu acazu, waxaa laga wariyey inuu yihi markaas alcilmu acazu cinda ahlihi an yadiicuuh, saas ereygaasu yuu ku hadlay. Qisada kale waxa weeye, waxaa laga soo wariyey iyadana Cada ibn Abi Rabaax oo isagana uu soo wari, yani uu keenay yani Khadiib isaga laga warinayo ayaa wuxuu yidhi ninkaa la yidhaahda Cataa ibn Abi Rabaax wuxuu ahaa addoon madow buu ahaa, addoon madow, isagoo caalim ah oo cilmigii ku tabaxuro meeshii ugu dambaysa ka gaadhay buu haddana addoon ahaa. Kaana cabdan aswada buu ahaa liimra'atin min ahli Maka, haweeney reer Maka ah ayaa lahayd. Markaasaa waxaa u yimid wajaahu Sulaymaan ibn abi ibn Sulaymaan ayaa u yimid, jaahu Sulaymaan baa u yimid amiiru lmu'miniin, isagoo markaa amiirka muminiinta, madaxda muslimiinta ah ayuu u yimid. Isaga iyo laba wiiloo dhalay ayaa u yimaadeen. Waxay u yimaadeen Cado oo tukanhaya, ninkii Cada ibna Rabaaxa oo tukanhaya ayay u yimaadeen. Salaaddii markuu ka soo baxay ayuu kusoo jeedsaday. Markaasay waxay u banbaxeen inay su'aali weydiiyaan. Su-aalihii markay weydiinhayeen ayuu intuu qadaadkiisa usoo duway, qadaadka intuu usoo duway ayuu u jawaabay, isagoo ka sii jeeda yuu u jawaabay. Markii show dantii laga dhamaystay ee cilmigii laga qaatay ayuu wuxuu yidhi ninkii amiirka ahaa wiilashiisii bu yihi, kaca ina kiciya. Wuxuu yihi, hakada laa taniyaad fii dalab alcilm, cilmiga dalabkiisa haka daalina wiilashaydiyo, ma halmaamahaya buu yihi dulliga aan ku dulownay ninkaa addoonka ah hortiisa, dulliga aan ku dulownay weligay ma halmaamahaye. Hadda nin madax oo muslimiinta oo dhan amiirkoodii ah oo nin addoon intuu soo hor fadhiistay addoonka kasii jeedsaday, waxa uu u hoos yaalla ee uu warsanayaan uu cilmi yahay. Maxalushaadka hadda waxaa weeye, yani ma halmaamahaya buu yihi dulligii aan ku mutaysanay ninkaa addoonkaa hortiisa, cilmigaa un weeye daraaddiise. Marka cilmigii waa loo duloobahayaa isaga oo meel hadduu kaa gala aad dulli ku mudanaysa waad ka qaadanaysaa wey. Ninkana jilbihii buu ku istaagay isagoo khaliifada carruurtiisii ah, kan kalena isaga khaliifkii iyo wiilashiisiiba waa laga jeedsado, isagoo laga sii jeedo cilmigii loo sheegahay maarata.
Marka hadduu kaa gala cilmigu meel aad maaragtay aan ku yani aad asleedahay markaa kula meeka, marka dambe maxaa soo baxaya? Cizi iyo sharaf baa kuu soo baxaysa markaad cilmigii qaado yani aad asleedahay markaa kula meeka.